Qofka biniaadanka ah, qof walbo biniaadan ah, Ilaahay qof buu ku salidaa. Xumaan ha ugu salido oo qofkaas ha baadiyeeyo, meel xun ha karido, ama qofkaas lagu saliday qof wanaagga xaggiisa usoo jeediya ha noqdo. Marka qofkaas dartiisa oo Ilaahay isoo hanuuniyay inaad dhahda, ma dad kala xishoonaysaa mase? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtayda qaaliga, meel walba adduunyada ka joogtaan, anigoo Abel Fatax ka daawanaysan Fatax Xiji. Waxaan rajaynaya meel walba adduunyada kaga sugan tihiin bash bash, baraare, caafimaad inaad ku caawinaysaan. Dabcan idinkuna, aniguna aad baan idinku caafimaad qaba, aad baan idinku faraxsanahay. Okay, waxaan rabaa mar kale inaan video reaction ka bixiyo, kaas oo ah Qaaliladan oo ka hadashay dadka weli ee markaasi ugu jiraan heesaheeda. Video kana ka horeeyaa jira dabcan oo Qaaliladan ay ugu hadashay heesaheeda inaan la isticmaali karin, aydan ay markaasi fanka ka baxday. Alxamdulilah, waa arrin aada lagu farxo qof marka oo fanka ka baxo, soo maho? Okay, laakiin Qaaliladan weli dad bay dhaleecaynaysaa oo ay markaasi taagereynaysaa oo ay dhehaysaa marka heesahayga bixiya iyo barnaamijyo kale dabcan ka hadlaysaa. Aan wada daawano marka.
Anagana kuwa ku cimri qaata Allah naga dhigo. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka sheego, waxaan arkaya xalay aniga gabadhii oo sawiradeena laisku ay soo dejinaayo.
Okay, horta Qaaliladan waxay ka hormarisay barnaamijkay ahaa oo markaas hal kudhig ay kasoo dhigatay, calaashaan ay title kasoo dhigatay dadka weli heesayga ay ugu jiraan. Waxay kasoo hormarisay tacasi gabadha markaasi dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii markaasi ay ka baxdana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaantiina geerida waay markaasi wayna wada sugaysaa. Dabcan gabadhaasi waxay ahayd gabar xaggeena aada ugu weyn. Allana waxaa ugu baryaynaa inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo, aamiin dhammaantiina. Okay, Qaaliladan weli waxay ku dhagan tahay dadka isku soo qaadanaya videoyada gabadha dhimatay iyo ayada, sidee ayada shalay tole ka dhawaajisay. Dabcan waxaa isku soo beegmay iyadoo fanki ka baxday iyo geerida walaasheed. Okay, Qaaliladan dad baa videoyadii si qaldan u isticmaalay oo markaasi Qaaliladan ka been abuuray oo dhahay Qaaliladan waxay fanka ugu baxday calaashaan gabadhaas dhimatay madaxeeda, saa aniga u malaynayo dabcan. Laakiin ayada hadeertan hadalkaasi way micnaha way beeninaysaa dabcan, saa kaga jeedo. Aan wada daawan.
Oo la leeyahay Qaali oo saan ka samayso oo saan darteed uga baxdo, kan uga baxday. Horta fanka waxaa uga baxay Ilaahay dartiisa.
Maasha Allah, fanka waxay ugu baxday Qaaliladan Ilaahay dartiisa, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa warka iyo weydha maxaa kulmiyey? Okay, Qaalada inay fanka ka baxdo iyo Ilaahay u naxariistay gabadha Munish inay geeriyooto maxaa kulmiyey? Waa su-aal da-weyn oo maskaxda in looga shaqaysiiyo u baahan. Iyo wada marka gadaalaa ugu jawaabi doona taasi.
Walaashayna geerideeda iyo maxaan ku rahdaa geerideeda Waqtigii aniga la ii qoray inaan ka baxo ayaa isku waqti noqdeen.
Taxsiya dhigo walaashay.
Wax kalena ayada aniga tusaale ahaana usoo qaatay, maadaama qof shalay ila joogay oo caafimaad qabay oo faraxsanaay.
Okay, bisha inoo joogto qof shalay kula joogay, waa shalay, waa shalay, waa 24 hours ka hor kula faraxsanaa. Hadeertaan adigoo meeshaan fadhiyo video duwaya dhiman kartaa. Kow, laba, qof hadeertaan aad kala tagtayna dhiman kara. Geerida meel ma jirto dabcan. Geerida wax walba oo markaasi inoo soo sokeeyo ee inoogu soo sokeysaa. Hadda aniga hadalka aan hadlayo waxaa iga sokeeyay geerida. Cid shaki ugu jirtaa markaas ma jirto. Cid walba Ilaahay aaminsan oo geeridana yaqiinsan, wax walba inay geerida ugu sokeyso way aaminaysaa. Khaaladana ayadaa ka dhawaajisa dabcan, si hadda afkeeda ay ka qarinayso in gabadhaasi shalay toole isla joogeen, ayadana micnaha ee usoo qaadatay tusaale ahaan. Okay, tusaalaha meeshoo gaarayaan sugaynaa marka Khaliga.
Oo maxaan ku dhahay, xanuun aada ku ogeyn hadduu shalay dhintay, isla waqtigan aa wax ii duubaya dhiman karaa.
Okay, xanuun looma dhinto horta. Xanuunaa loo dhinto qof ka dhaho waa been. Ilaahay waa xayidile xayaa mina xaraarug noole. Xaraarug waxaa la lahaa qof nafta halkaas u marayso oo nooleynaa berito soo mara dhex ruqsantaha arkaysaa. Qof xayi oo socdo shaqaysanaya nafta ka dhacaysa, waa Ilaahay awoodiisa. Laakiin Khaali waxay ka dhawaajisay qof shalay caafimaad qabay oo xanuun adigu ku ogeyn iska dhintay. Waa dhiman karaa qofka soo xanuun ka ogeyn.
Soo saas darteed ayaan ka hadlayay. Ma ahan aniga inaan maaragtay walaashayda ay igu soo qaaqaadatay way dhimatay, sawiradeeda gabadha ha loo daayo, u duceeyo oo keliya. Dad baa fiidiyoyadeeda wareejinaya, dad baa
Point aada u wanaagsan ay ka hadashay gabadha. Waa walaasheen, waa walaashiin, waa dhammaan ummadda muslimiinta ah walaashood. Okay, gabadha sawiradeeda ha loo daayo, videoyadii iyo qaladkii hore ka dhacayna ha loo daayo. Waa point aada u fiican. Only hadda maanta waxay nooga baahan tahay gabadhaas iyo walaalkeenaba.
Inaan wada duceyno dhammaantiin, aan wada duceyno. Sawiradeeda oo qof walba views ku raadinayo ama ku raadinayo TikTok xaggeeda ha noqoto, video hore isaga duubtay TikTok dib usoo qaadanayo, hala daayo. Waa arrin aada u fiican. Khaalid waxay ka hadashay markaan barnaamij aada u fiican idin kala hadashay oo adiga ku fiican, golaasheena u fiican, dhammaanteenna wada fiican. Okay.
Maxaan ku rahdaa, aniga videogeeda iyo videoyadeeda soo dejinayo waxaas waa yes, waa ka naxdeen walaashay, waa u duceyseen, laakiin waxaa kasii fiicnaa lahayd inaadan aniga iyo ayada sawiradeena isku soo dejin.
Horta Qaalimidaa ku weydiinayna, adi ma dacwaa ka tahay dadka sawirarkaaga iyo sawirka intay isku soo dhejiyaan kasoo hadla? Ma dacwa ka tahay mase waxaa dacwo ka tahay dadka maadaama aad fanka ka baxday, dadka ay warkaasi heesahaaga weli ugu jiraan aad dacwo ka tahay? Barnaamijkiisa ma saarno, kala qaad marka waa sugaynaa.
Ayada sawiradeeda aad iska daysiin oo aa maaragtay ayada aadan, maxaan ku rahdaa, maadaama ay dhimatay.
Qaali waxaa wanaa meel maqaayad ay furtaa khiyaalada yeelis.
Maxaan ku rahdaa, Salaad u tukataan, markaa salaad tukatiin u duceysiin oo walaashiin waayo.
Waa qaadanayna laakiin.
Anigana sidoo kale ii duceysiin. Videogeyga waa qaadan karteen because anaa videogeyga raali ka eh, waa noolahay. Videogeygana anaa faa'iidadii ku jirtaa si ay dad kale u arkaan ee heesayga dhegeysan jiray.
Very important point, micnaha point waa qoftan waxay tiri aniga waa noolahay, xayan ay videogeygana waa qaadan kartaan. Okay, anagana faa'iidayno tahay videoga inaan qaadano oo dib ugu soo hadalno, waa point aad u fiican. Tan labaad, waxay sheegtay in iyada faa'iida ugu jirto. Faa'iida ugu jirtaa waxay tahay dadka aan channelkeeda subscribe-ka u ahayn ama aan arki karin inay arkaan si kaaga ay ugu arkaan. Dabcan faa'iida labaad ay u tahay. Qaali waxay mar kasta, micnaha mar kale mar badan ku celcelinaysaa isticmaalka sawirkeeda iyo sawir gabadha Muniisha la yiraahdo. Okay.
Iyo kuwa YouTube-keeda oo YouTube-ka ku jira heesahayga. Marka ani way anfacaysaa taas, laakiin iyada ma anfacayso. Midna ani ma anfacayso qof dhintay in aan mar walba arko. Waxaas waa wax YouTube kusii jiri doono. Marka raali aniga kama ihi inay gabadhi dhimataa lama kasta walaashay ahayd aan arko ani iyadoo sawirada isku dejinaayo oo laleeyahay Qaali fankeeda waxay uga baxday daraadeed. YouTube-kayga gadaal waa usoo fiirin kartiin. Hadda ka hor waxaan dhahay YouTube-kayga waxaan ka soo geliyo, aan dhahay fanka waan ka bixi doonaa, waa ka baxay ma dhihin dad.
Khaali markay tiray fankii waan ka bixi doonaa kadib meeqa heesa soo qaaday? In dib loo raacay u baahan tahay, waana soo qaaban doonaa videoda dib ay usoo samaysay, hadday heese u badan yihiin iyo hadday caadi videoyaal caadi u badan yihiin. Muhiimada fanka oo keliya maahan inaa haysto. Fanka dhowr waji oo kala baxaa. Meesha hadda aa fadhido aa kasoo hadlaysa niskiisa waa fan. Fan micnaheeda waa dadka markaasi adiga kugu xirnaa fanna aa la yihahdaa. Fan ma ahan wax adiga kugu jiro aa ku heysisa maaha fan. Waxa adiga kugu jiro aa ku heysisa waa heybad iyo hiddo, laakiin waa dadka ku daawanaya fan ku ah. Faniskaaga mar walba aad soo hor fadhiisato waa fan. Muhiimada keliya ma ahan fanka waan ka baxay oo hees keliyaan joojiyey, wax is qaadan karaa ma Khali. Fanka waan ka baxay batatan, social media farahan ka qaaday, xaggan ka maray way waay oo toobadeyda iyo micnaha markaas waxaan usoo jeestay cimradeeda iyo micnaha alla ka cabsigeyga, waa fanaan ka hartay. Laakiin micnaha heesaan joojiyey dheh, aniga waxaan ka baxay inaan dib inaan heeso waan joojiyey, heesahaygana hala daayo way waayadana, laakiin fanaan ka baxay. Every dayna waxaan soo fadhiisanaa social media, waan hadlayaa. Not good for you. Wax caqliga micnaha saliimka ah qofka biniaadanka qaadi karaa maaha. Yani kugu fogaani horta nabad.
Waxaa arkay dhahayaan way ka baxda, haddana kusoo laabatay. Aniga afkayga kama maqlin waan ka baxay, laakiin waan ka bixi doonaa insha
Qaali way kala hadlaysaa. Fiiri, hadda waxay tiri YouTube-kayga dib ugu laabta, fanka waan ka bixi doonaa aan soo dhahay. Hadda waxay dhuusaa ani fanka waan ka baxay idima dhihin. Okay, maxaad tiri marka?
Aan dhahay asxaabteyda dhanna way ogaayeen inaan ka baxaayo, oo mar walba waxaa ku dhihi jiray insha Allah mar dhow inaan fanka ka baxaa rabaa, waa nacay fankana. Maanta jacayl ma qabin, mana qabi doono, mana rabi, mana inaan kusoo laabtana ma rabo. Ilaahay aana ka magan galay shaydaankana. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga kaliya inuu iga kaxeeyo maahan. Shaydaanku waa dariskeena, waa wax maaragtay daba taagan, waa wax cadowgeena, inuu Ilaahay naga wada qabto, ma fahanteen?
Okay.
Marka hal midaan rabaa inaan idiin sheego, walaashayda duceeya, laakiin fiidiyoyadeeda iyo sawiradeeda waxaa noo bariis noo dirno, ani bariis aan rabaa.
Mac salaama.
Guniya dalbaan noqdayaa, meel oo maqaaxiya fadhinaa. Marka waxa waaye gabadha walaasheed fiidiyoyadeeda iyo fiidiyogeyga yaa isku soo dejinay Ilaahay dartiisa.
Okay, ada Qaaliladan waxba hanoo meermeereysanin, meereysiga daa. Qofka bini aadamka waxaa loo rabaa inuu go-aan hadduu qaadanayo, go-aan straight ha qaato. Mase waxaa loo baahan yahay go-aanka u qaadanayo hadduu go-aan cabsi ku jira oo yahay oo ka baqa inuu beri dib u laabto, inuusan markaas go-aanka social media la imaan, naftiisa oo siiyo kuwanza, asxaabtiisa oo la wadaago, kadib meeshada gaarsi noo fiiriy. Ilaa haddana waxaa ku meereysanaysaa gabadha walaasheeda sawirkeeda iyo sawirkeyga iyo sawirkooda iyo qofka biniaadanka ah, qof walbo biniaadan ah, Ilaahay qof buu ku salidaa. Xumaan ha ugu salido oo qofkaas ha baadiyeeyo, meel xun ha ka rido, ama qofkaas lagu saliday qof wanaaga xaggiisa usoo jeediya ha noqdo. Marka qofkaas dartiisa oo Ilaahay isoo hanuuniyay inaad dhahda ma dad kale xishoonaysaa, mase waxyaabo kale Ilaahay micnaha kugu jiro? Walaale macaani, waa kaa shakiyaanay, meereysigaaga igu batay wareeg. Title waxaa iga soo dhigtay dadka heesahayga ugu jiro weli, haddana weli waxaa kala Muniish sawirkeeda, sawirkeyga isu soo dhajiya. Ilaahay ka cabsada, u duceey. Waa wada duceynay, Ilaahay jannadii Fardows ha ka waraabiyo. Videoga aad u yiraa 10 daqiiq waa kiiga, laakiin tirada ka batay, waayo meereysigaaga igu batay. Marka gabagabadii gunaadka barnaamijka noo dhaadhici.
Uga codsanayaa, anigu waa cabsanayaa marka.
Maxaa Khaali way cabsanaysaa horta. Khaali hadalkeedis ma saarno, waa siin iyo saad ma israaci karaan. Waa siin saan uu dhigan yahay, saadna saan uu dhigan yahay, isku khaldaysaa. Marka abaa siin saad isku khaldin kwanza. Adi go-aankaaga cabsida ku haysaa ma Muniish dhimatay dhimashadeeda, mase cabsi rabbaaniya ku haysa? Horta noo kala saar.
Dhintay oo haddana qof nool lagu soo dejinayo. Oo wax naga fiican, qofkan waa naga hooseeya, u duceeyo, fiidiyoyadeeda ha isticmaalo.
Waa u duceynay dhammaantiina hay.
Maxaa kaloo idin rabaa inaan idiin sheego?
Hay.
Wax kasta Ilaahay dartiis ayaan uga baxay, qof dartiis ugama bixin.
Si fiican.
Qof dhintay dartiis ugama bixin, laakiin waxaa tusaale kusoo qaatay yacni waxaan rajaynayay oo aan shalay raba waxay ahayd inaan fanka waxaas dhahayay bil ka bax, bil dambe ka bax, bil ka bax, bil dambe ka bax.
Qaali waxay tiri horta ma karne, horta ani wax walba waa rajaynaya inaan fanka ka bixi doono, waa rajaynaya, laakiin maalinba maalin ay sii diibaysa. Dabcan si hadalkeeda kala dhameeyey, ani ma dhihin ayadaa tiri, laakiin sida hadalkeeda ka dhameeya waxay tahay fanka waxaas dhahay beri ka bax, beri dambe ka bax, beridii la gaara waxaas dhahay beri iska joog, beri dambe ka bax. Micnaha xoogaa rajaa jirtay oo xagga dambe, laakiin Ilaahay hanuunka wuxuu ugu soo dhiibay Muniish. Ilaahay Muniish jannada Fardowsa ha ka waraabiyo, dabadeedna anaga Ilaahayna ma fidnayo. Kwanza Khaali ujeedka hadalkeeda iyo micnaha dulucda aan hadda aan wada dhacdhacno, videoga aad u dheeryahay, mana anigana maraba inaan kusii dheeraado dulucda videoga aan kusii dheeraado. Videoga dulucdiisa waxay tahay dadka weli heesayga ugu jiraan. Okay, waxaa jira janaalo badan oo markaasi aniga xataa member aan ka ahay, dhinacaan ka hayo, oo heesaha Qaaliladan inta badan ay ku jireen. Intooda badan waan ka bixiyey hadda, inta dhimanna waxaan rajeynayaa inaan kasii bixiyo, laakiin muhiimadda a usoo fariistay hadda taagantihiin. Marka muhiimadda ay Khaali hadday ka tahay kaftanka, micnaha kaftan hadday ka tahay fanka ka bax oo aanay viewska iga khasaarinaysid, walaalay, runtaas ku sheegno. Laakiin haddii micnaa daacad kaa tahay oo hanuun Alla kugu soo degay oo Ilaahay ku hanuuniyey oo hees dambe aad usoo laawanayn, walaalay, go-aan rasmi makaa tahay video dambe video kale soo duub oo go-aankaaga ku dhaaranaysid, wallaahi billahi tallahi masoo noqonaya oo dhahayaa rabaa inaa arkani, waayo dhowr dhowr boqolaa ii haystaan video, laga yaabaa inuu micnaha milyan iyo iska haysto, dib inaan u bixina ma rabo. Inta badan hadda waa bixiyey kuwii kunka, 2000, 5000 aan bixiyey, laakiin wixii milyan milyanka waa reebtay. Walaahi haddii ujeedkaaga weyn soo noqonaysid hadda yaan isku soo laaban, hadhooti yaan isku soo laaban adoo micnaha mega haysto oo dacayada kor u taagayaan arkin. Okay, videoga lagu diray inaan kusii dheeraado ma rabo, intaa kusoo gabagabayn doonaa hadduu Alle idmo. Waxaynu baranaa video xiga.